Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door kulanaya waxaa ka mid ah qaar ka mid ah ururada siyaasadda Puntland oo samaystay isbahaysi, ciidamada Ahlusunna oo ka baxay magaalada Gurceel, walow halkaasi lasoo sheegaya in dagaal uu ka socdo, siyaaradii Sheekh Cabdi Cali oo laga taagay calanka ya Xuseen ee Shiicada, Odoba oo la sheegay in uu si xeeladaysan ciidanka Danab ugu daabulay Gurceel, wiil kale oo Soomaali ah oo weerar mindi oo dhimasho leh ka geystay dalka Britain, Madaxweyne Farmaajo oo hambaliyeeyey Puntland doorashada qofka iyo codka. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhdu ay ku beeganta 27-ka Oktoobar 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kala dhamaystiran. Dagaal culus oo khasaaro badan dhaliyey ayaa mar kale dib ugu qarxay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana hadda lasoo sheegaya in dagaal xoogani uu socdo. Wararka aan helino ayaa sheegaya in xarunta jaamacadda oo dhanka bari kaga taala Gurceel uu dagaalku ka socdo. Waxaa si weyn loo maqlayaa hogaanka qoryaha culus iyo kuwa fudfudud. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in hadda xaaladdu tahay mid aad u akiran, waxaana wararku intaasi ku dareeyaan ciidamada dowladda ayaa xiray dhammaanba wadooyinka soo gala Gurceel, gaar ahaan marinada gaadiidka ka yimaada dhanka waqooyi ee magaalada, kuwa oo la tuhmayey in ay yihiin kuwa gurmadka ay kaga imaanayaan xoogaga Ahlusunna. Wararku waxay intaasi ku dareeyaan in ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug ay inta badan magaalada gacanta ku dhigeen, waxaana hadda dhanka Ahlusunna ay ku jiraan xaalad go'doon ah, sida wararku ay sheegayaan. Dhanka kale, isla wararka ka imaanaya magaalada Gurceel ayaa waxa ay sheegayaan in ciidankii ururka Ahlusunna Waljamaaca uu hogaaminayay Sheekh Shaakir Cali Xasan ay waaberigii saaka ka baxeen degmada Gurceel oo gobolka Galgaduud kadib dagaal socday 4 maalin. Ka bixidda Sheekh Shaakir ee dagaalka Gurceel ayaa ka timid kadib wadahadal ay fududeeyeen ganacsato iyo siyaasiyiin deegaanka ah. Ciidanka ayaa u baxay dhinaca deegaanka Goodwill ee waqooyiga degmada Gurceel. Ahlusunna Waljamaaca ayaa ugu tegay saldhigoodii dhismaha jaamacadda horumarinta reer miyiga ah ee degmada Gurceel laba gaari oo gaashaaman oo Ahlusunna ku qabsatay dagaalkii ka dhacay deegaanka Bohol ee degmada Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo 26-kii Oktoobar 2021 ka hadlay xaaladda Gurceel ayaa sheegay in uu diyaar u yahay wadahadal nabadeed, balse maamulkiisa aanay aqbali doonin in hub wax lagu raadiyo. Guddoomiyaha guddiga doorashada Puntland Guuleed Saalax Barre ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada golaha deegaanka ee degmada Qardho ee Puntland. Doorashadan ayaa loo dareeray 25-kii bishan Oktoobar oo ku beegnayd maalintii Isniinta, taasoo dadka degmada Qardho u ahayd waa cusub himilo u dhawowday. Waxaa soo gudbay liiska musharaxiinta ee Qardho ee golaha deegaanka toddoba urur siyaasadeed, kuwaas oo ka mid ah ururada siyaasadda ee Puntland. Goobaha codadka laga kala dhiibtay waxay kala ahaayeen Qardho, Eyl iyo Ufeyn. Tirada codadka guud ee degmada Qardho ka codaysay waa 16,723 codbixiye. Tirada codadka ansaxay waa 15,344. Tirada codadka qaldamay waa 1329. Wadarta codadka iyo kuraasta ay kala heleen ururada siyaasadda waxa ay kala yihiin: 1, ururka siyaasadda Runta iyo Cadaaladda wuxuu helay 85 cod, wax kuraas ahna kuma guulaysan. 2, urur siyaasadeedka Shaqaalaha Xoogsatada ah wuxuu helay 29 cod, wax kuraas ahna kuma guulaysan. 3, urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta wuxuu helay 4197 cod oo u dhigantaa 9 kursi. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 5469 cod oo u dhigantaa 12 kursi. Urur siyaasadeedka Mideeye 5173 cod oo u dhiganta 11 kursi. 6, urur siyaasadeedka Horseed wuxuu helay 150 cod, wax kuraas ahna kama guulaysan. 7, urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu helay 218 cod u dhigantaa hal kuraas. Dhanka kale, labada urur siyaasadeed ee Mideeye iyo Sinaan iyo Cadaalad ayaa samaystay isbahaysi siyaasadeed oo ay isaga kaashanayaan dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufeyn. Madax ka tirsan labada urur ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Qardho ku heshiiyey in ay samaystaan isbahaysi ay ku soo dhisaan golayaasha deegaanka saddexda degmo, sida ay ku sheegeen war-saxaafadeed wadajira. Ururada Cadaalad iyo Sinaan.
iyo Mideeye ayaa ku baaqay ururada kale ee mucaaridka in ay ka mid noqdaan isbahaysiga ururada mucaaridka ah si degmooyinka doorashada ka dhacday ay ugu sameeyaan isbeddel. Mashaa'ikhda iyo cilmuldiinka Soomaaliyeed ee ka qayb galay siyaaradii caalimka Sheekh Cabdi Cali oo guud ahaan gobollada Soomaaliyeed la isaga yimaado siyaaradiisa laguna qabto degmada Warshiikh ayaa sanadkan mashaa'iqdii iyo dadkii ka soo qayb galay ay fajac ku noqotay in laga taago calanka Shiicada ee Yaa Xuseen. Waa halis iyo dhaawac diimeed oo ku soo fool leh guud ahaan bulshada Soomaaliyeed in loo soo maro xarumihii diimeed ee taariikhiga iyo cilmiga laga soo aflaxay. Siyaaradii Sheekh Cabdi Cali oo ku beegnayd bishii hore ee Seko ayaa dadkii ka qayb galay banaanbixii siyaaradii ayay mar qur ah ku baraarugeen in calankii Shiicada laga taago barxaddii banaanbaxa siyaarada, taasoo fajiciso ku noqotay culimmada iyo dadkii kale ee kasoo qayb galay. Calanka Shiicada ee astaantiisu tahay guduud dhexda ugu qoran Yaa Xuseen ayaa markii qaar ka mid ah dhasha culmo ee la qadariyo ee xerta Warsheekh dadkii la soo dhexgaleen calankaasi waxaa ka dhashay buuq iyo in dadkii ka qaybgalayay hoos ku guuxaan, iyadoo arrintani ay noqotay mid kala qaybisay culimmada iyo dhasha Sheekh Cabdicali. Arrintani ayaa loo arkaa inay tahay mashruuc cusub oo mabaadi'da shariicada lagu gaarsiinayo xerta iyo cid kasta oo ka qayb gashay siyaaradii Sheekh Cabdi Cali. Warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in qaar ka mid ah dhasha culmo ee degmada Warshiikh lasoo marsiiyey mashruuc cusub oo ka yimid Shiicada, taasina ay keentay in si bayaxan calanka Yaa Xuseen laga taago siyaarada Sheekh Cabdicali. Dadkii ka qaybgalay siyaarada iyo intii daawaday ayaa aad ugu xumaadeen in siyaarada Sheekh Cabdicali oo la ogsoon yahay in uu udub dhexaad u ahaa faafinta diinta iyo soo saarista mashaa'ikh kala duwan oo ka aflaxay mawlacyadii sheekha in xilligan Shiica lala xirto oo calankooda Warshiiq laga taago. Arrintani ayaa waxa ay dhaawacaysaa sumcadda iyo karaamadii magaca Sheekh Cabdicali oo guud ahaan bulshada afka Soomaaliga ku hadasha ay ixtiraam iyo sumcad ay u hayaan, sanad walbana dhulka Soomaaliyeed loogu wada yimaado siyaaradiisa. Qaar ka mid ah culimmada degmada Warshiikh ayaa inoo xaqiijiyay in tallaabadani ay xirta sheekha iyo bahwadaagtooda ay ku kala qaybsameen, haddii aan xal laga gaarin faraha kasii bixi doonto oo mabaadi' shiicda oo baabi'in doonta raadkii taariikheed ee Sheekh Cabdicali iyo taariikhda diineed ee degmada Warshiikh. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyey in taliyaha ciidamada xoogga dalka uu diyaarad si dhuumaalaysi ah ugu soo qaaday ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab si ay uga qayb noqdaan dagaalka Gurceel. Fiqi ayaa sheegay in Jenaraal Odowaa uu ciidamadaas ku soo qaaday saldhigooda Baledogle, islamarkaana uu dhar shibil ah u soo geliyey, kuwaasi oo hadda ku sugan duleedka magaalada Gurceel. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug ayaa Odowaa ku dhaliilay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee uu adeegsanayo Ahlusunna iyadoo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaano aan ka fogeyn goobta la geeyey. Ugu dambeyntii waxa uu ka dalbaday dowladda Maraykanka oo iyadu gacanta ku haysa tababarka ciidamada Danab iyo in ay hubiyaan in ciidamadaas gaarka ah iyo qalabkoodii loo adeegsaday dagaalka Gurceel ee u dhexeeya Ahlu Sunna iyo maamulka Qoorqoor. Wiil Soomaali ah ayaa waqooyiga magaalada London ku dilay nin British madow ah, kaasoo ku sugnaa goob timaha laga jarto oo ku taal xaafadda ay ku badan yihiin Soomaalida ee Angel Corner ee Edmonton Green. Wiilka Soomaaliga ayaa dilka u adeegsaday mindi kadib markii ay murmeen, islamarkaana wiilka Soomaaliga ah ay isugu tageen ninka uu dilay iyo saaxiib asxaabtiisa, halkaasina uu wiilka Soomaaliyeed la soo baxay mindi, dhowr jeerna uu la dhacay ninka Britishka madowga ah. Muddo daqiiqado ah kadib ayaa waxaa goobta gaaray ciidamada booliiska, waxaana goobta dhaawaca ninka la mindiyeeyey ka qaatay helikobter, iyadoo booliiska ay goobta xireen. Goobta falkan uu ka dhacay oo ay aad ugu badan yihiin Soomaalida kuna leeyihiin xarumo ganacsi ayaa waxaa la sheegay in wiilka Soomaaliyeed laga gardarnaa, Balse waxa uu isna adeegsaday inuu mindi u adeegsado kuwii ka gardarnaa. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli aad looga hadalhayo dalka UK dilkii 2 toddobaad ka hor wiil Soomaaliyeed uu weerar lagu qaaday mindi argagixiso u geystay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka UK oo lagu magacaabay David Amess, taasoo dhalisay cabsi iyo welwel laga qabo weerar lagu birtilmaameysado Soomaalida. Wiilka loo haysto dilka David Amess ayaa lagu magacaabay Cali Xarbi Cali, waxaana la sheegay in falka uu geystay uu yahay mid argagixiso. Ka hor dilka David Amess, waxaa UK aad uga badnaa dhalinyarada Soomaaliyeed lagu dilo ama wax ku dilaa mindida. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal soo daahay oo lagu hambalyeynayno Puntland doorashadii qof iyo cod ee ka dhacday iyo in Madaxweyne Farmaajo uu la xiriiray guddoomiyaasha ururada siyaasadda. Qoraalkan ayuu bartiisa gaarka ah ku shaaciyey afhayeenka madaxtooyada, mar dambena Twitterka Villa Soomaaliya laga sameeyey. Qoraalkan ayaa jawaab u ah eedeyntii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni u jeediyey Madaxweyne Farmaajo ee ahaa in aanu doorashadii taariikhiga ahayd u soo hambalyeynin, taasoo u muuqata in aanu doonayn nidaamka federaalka iyo doorasho qof iyo cod in ay dhacdo. Safiirka dalka Switzerland ee Soomaaliya Valentina oo ay wehelinayeen agaasimaha iskaashiga Geeska Afrika Thomas Otle iyo la taliyaha maamulka iyo siyaasadda ayaa booqasho ku tagay xarunta dhexe wasaaradda caafimaadka Puntland, waxaana kusoo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda Mudane Cabdinaasir Yuusuf Xaaji iyo agaasimaha guud Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan. Shir kooban oo ay ku wada qaateen xafiiska wasiir ku-xigeenka ayaa loogu wada hadlay mashaariicda dhanka caafimaadka ah ee ay ka wadaan deegaanada Puntland. Waxaa sidoo kale inta uu shirka socday lagu soo qaaday mashaariicda caafimaad ee gobollada Mudug, Sool iyo Sanaag oo gebagabo maraya iyo sidii loo sii wadi lahaa loona buuxin lahaa gaabka gelaya sanadka dhammaadkiisa. Mas-uuliyiinta ayaa waxay ugu dambeyn kormeer ku mareen qaybaha kala duwan ee wasaaradda, sida qaybta daawooyinka, qaybta kaydka tallaalada iyo qaybta xogta wasaaradda oo ay soo arkeen. Shirka ayaa ku soo dhammaaday guul, waxaana inta badan la isku afgartay sidii loogu wada shaqayn lahaa horumarinta adeegyada caafimaadka ee deegaanada Puntland. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kormeeray xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxaana ku weheliyey kormeerka wasiirka wasaaradda amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa warbixin ka dhageystay agaasimaha kumeelgaarka ee saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Intaas aynu kusoo afmeerin warka aad kala socoteen Samareeb TV. Inta warkan warlabadan kuma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.